Baryahan waxaa taagnaa buuq ka dhashay markii wasiirka waxbarashada ee federaalka Soomaaliya uu sheegay in Puntland ay diiday in imtixaanka la korjoogteeyo, sidaas daraaddeedna aysan dowladdu ama wasaaraddu siinaynin ardayda ka soo qalinjibisa iskuullada halkaasi ku yaala shahaadada waxbarasho. Arrintaas oo wax badan aragtiyo laga dhiibtay islamarkaana hadalhaynteeda ay socotay ayaanu doonaynaa bal sida ay sax ku tahay iyo cidda xaq u leh imtixaanka iyo shahaado bixinta iyo labada dhinacba waxa ay ku qaldan yihiin ama la gudboon. Waxaanu stuudiyaha ku casuulnay oo haddana la jooga Professor Muxidiin Cali Yuusuf oo muddo 40 sano ah arrimahan waxbarashada ku dhex jiray, islamarkaana kasoo shaqeeyey Puntland iyo koonfurta labadaba. Marka hore kusoo dhawow, marka xiga sidee kuula muuqataa arrintan ku saabsan wasaaradda iyo Puntland?
Horta waasan tahay, waana salaamaya adiga iyo Goobjoog iyo ummadda Soomaaliya guud ahaanba. Arrinta Puntland iyo federaalka xagga waxbarashada waxaa moodaa in la siyaasadeeyaa moodaa. Waxay ahayd arrintan arrin waxbarasho weeye, waxay saameysaa caruur Soomaaliyeed. Caruurta Soomaaliyeed maanta dhibaatooyin badan baa haysta, qaar baa derbi jiifa, qaar baa qoysaskii dhalay awoodi laayihiin inay waxbarasho maaragtay ka bixiyaan. Marka markasta waxaa mas-uuliyadda saaran dowladda, ama ha ahaato Puntland ama maamul gobolka ha ahaato ama federaalka, sidii waxbarasho carruurta loogu heli lahaa. Khilaafka iyo siyaasadda ka dhexeeyana ma lama rabo inuu saameeyo carruurta waxbarashada iyo mustaqbalkooda. Carruurtan hadda waa carruur waxbaratay oo waalidkood ama dadkii eelka u ahaa ka bixiyeen waxbarashadii oo soo gaaray in imtixaankii fasalka afraad ku baramoosaan. Waxay xaq u leeyihiin in la siiyo shahaadadooda. Arrimaha kale oo khilaafka ah waxaa dhamaysan karaa maamulada dhamaysan karaa, laakiin dariiqad waxbarashada carruurta lagu hor istaagi kartaa ma jirto. Shahaadada ay xaq u leeyihiin waa inay helaan sida sharciga ahayd.
Waay, sababta marka arrintan ay ka dhalatay oo wasiirkana uu sheegay waxaa waaye Puntland madaxdooda in ay diideen in dowladda federaalka ama wasaaradda federaalka oo waxbarashada federaalka ah in ay ku lug yeelato oo ay korjoogeyso oo ay, maxaa la yihahdaa, waxbarashadii ama imtixaankii ay qiimeyso, iyo madaxdiioo diiday. Marka labadoodii maxaa qalad ah oo halkaasi ka jira?
Horta marka imtixaan la qaadayo dowladda dhexe qaadaysa sida sharcigu yahay. Inkastoo hadda waddanka u isbedelo maamul gobollada samaysteen, systemka ama nidaamka waxbarashada Puntland markaa fiirisid kan federaalka ka sarreeya wuuna ka horeeyey. In ay kusoo biiraan kanna waxay qaadanaysaa process, waqti qaadanaysaa in kuwana soo gaaraan. Laakiin in wasaaradda waxbarashada ee dowladda dhexe ay u dirto dad kormeera inay diido Puntland uma arko inay sax tahay, waa khalad. Waayo haddii iyagu ay dhaheen imtixaankiina qaata oo imtixaankiina shahaadooyinkiina saxda oo idinku wixiina diyaarsada, laakiin wasaaradda waxbarashada dad ka socda kormeerayaala imtixaamada korjooga ka noqdeen, taas wax dhibaataa ma keenayso. Puntland in diido waa ku khaldaneed. Laakiin in imtixaankii la qaaday oo ardadu ay ku baramoostay ama dhaceen shahaadooyinkoodii ay qaateen inay qaataan wasaaradda waxbarashada u diidaa waa khalad bay iyadoo ahayd. Sababtoo ah stageka ama levelka waxbarashada hadda ay marayso federaalka imtixaankeedu wuu ka hooseeya kan Puntland marka la isku fiirsado labadooda. Kuwaas ilaa hadda 20 ku dhawaad bay soo sameynayeen, qaabka usoo gudbiyeen iyo qaabka u sameeyeen iyo heerka soo gaareen. Xataa hadda waxay marayaan iyagu waxay already ilaa 10 sano ka badan waxay marayeen fasalka sideedaad in laga qaado imtixaanka dhexe, fasalka afraadna laga qaado. Yani example yar haddaan kasoo qaato, waxaa tusaale ah dowladda imtixaanka wasaaradda waxbarashada ee federaalku ardayga imtixaanka u fadhiisanaya ma xaqiijin karaan inuu yahay arday xaq u leh inuu soo gaaro imtixaanka iyo in kale oo soo qaato 11-kii fasal ka horreeyey. Manhajka ay qaataan iskuulladu ku yaalla muxuaha gobollada koonfurta ah ma isku mid maaha, ma midaysna. Yani wata waxay u baahan tahay in imtixaamada la mideeyaa, waxay u baahan tahay jaranjarooyin la marayo, manhajkii, tababarkii macalinta, policygii, database, waxay u baahan tahay. Laakiin labada qolo waxaa rabaa inay xagga iska dhigaan siyaasadda khilaafka ah, la fiirsho caruurtan Soomaaliyeed ee mustaqbalkooda la dhisayo oo ah dan guud oo dan qaran ah. Puntlandna inay diido in la kormeero waxaa moodaa in khaladtaa moodaa, waa khalad weeye. Kuwa kalena inay dhahaan ardadii imtixaan ku baramoostay annaga nama soo marin shahaado siimayna waa ku khaldan yihiin.
Inkastoo sina aad uga jawaabtay, haddana qof kasta wuxuu isweydiinayaa horta ilaa heer intee la eg ayay Puntland xaq u leedahay in imtixaankii, waxbarashadii, manhajkii, wixii dhan ay isku koobto oo dowladda federaalka ay dhahdo raalli ahaada, wax ay u madax bannaan tahay tusaale ahaan ma tahay oo wax la mid ah Qardho in canshuur laga aruuriyo sida ay ugu madax bannaan tahay ayada oo kale miyay ugu madax bannaan tahay imtixaanada iyo waxbarashada iyo manaahijta, mise waa wax qaybtaas marka laga hadlayo oo federaalkan loo fiirinayo dowladda federaalka
Hortaas waxay dib ugu noqonaysaa dastuurka Iyo qaabka loo sameeyo wada shaqeynta federaalka, dowladda dhexe federaalka iyo maamul goboleeda. Waayo waa wax kusoo kordhay Soomaalida ayaan la qabsan weli hadeer. Laakiin systemkan waxbarasho markaan ka hadlayno, Puntland iyadoo aan dowladda federaalka ay jirin bay Puntland waxbarashada shaqeynaysay oo imtixaanka centralized ka qaadaysay, oo weliba imtixaankooda centralized si fiican. Yani 10kii sano u dambeeyey hal nin baa hayay, inkastoo hadda uu ka tegey, hadda ma garanaya say noqon doonto, laakiin ninkaas runtii iyo dadka la shaqeynayey iyo nin ka horreeyey, ninkan Axmed baa kii hore Maxamed Jacal oran jiray, waxay ahayn niman aad uga shaqeeyey. Yani marka xagga ammaanada iyo xafidaadda iyo heerka ay gaartay, heer aad u fiican buu ahaa. Ma aqaan waxay noqon doonta mustaqbalka kan, laakiin federaalku wuu ka hooseeya kaas marka loo fiirsho. Marka in laysku keeno, waxaa rabaa wasaaraduhu inay ka shaqeeyaan khilaafka meesha yaalla in laga qaado oo jaranjarooyinkii loo baahnaa loo gaaro, la gaaro waqti ay imtixaamada qaadaan Soomaaliya oo dhan. Dowladda federaalka hadda ma u awoodo inay imtixaan Soomaaliya kuwa qaado, heerka ma gaarin. Marka waxaan rabaa inay u xeer Soomaaliyeyso maamul goboleed walba.
Markaas meesha aad leedahay ma xagee ka fiirinaya? Dhaqaalaha maa ka fiirine? Ammaanka miyaa ka fiirinaysaa?
Ammaanka, dhaqaalaha, manhajka, databaseka, yani wax kulli wax hadda maysa ma jiraan.
Haddii hadda ay dhacdo in sida hadda ay u kala taagan yihiin ay u kala taagnaadaan, waxaa iska cad waxaan inay siyaasad tahay, oo maadaama siyaasaddii laisku fahmi waayey, wax kasta oo kalena laisku xumeynayo, ku xumeyntaas marka ardaydii dhibaatay ku tahay oo nasiib darray ku tahay. Haddii sidan ay ahaato, maxaa mustaqbalka kuu muuqanayo oo ay keeni kartaa?
Horta mar kasta waxaa waajib ah qof kasta oo mas-uul ah inuu eego xagga xaqa carruurta yarka ay leedahay. Waxaan ka hadlay waxa weeye, war kuwii derbiye jiifka ahaa iyo kuwii muxuu ahaa aan waalidkooda awoodin dhaqaale inay ka bixiyaan baa la rabaa in iskuul loo raadiyo. Kuwii iyagu soo dhammaystay iyaga lama hor istaagi karo, sina lama hor istaagi karo. Laakiin waxaan rabaa mas-uuliyaddu inay qaadaan labada wasaaradood, ay wada fadhiistaan, ay dhahaan: muxuu yahay gaabka, maxaa noo dhexeeya, see ku dhammaystiri karnaa? Iyagaa rabaa mas-uul weeya. Laakiin inay mediahan la yimaadaan oo shahaadooyinku isku diidaan oo dhahaan anaa iska, waa khalad weeya. Waa midda kale, dowladnimada waa in la fahmnaa. Dowladnimada wax weeye dowladda shacabka iska leh, waxayna dowladda qabanaysaa waa adeegii shacabka. Ma ahan marka qofku markuu awoodda haysto, ma ahan inuu awoodda isagu u isticmaali karo ama qof uu kula dirinayo awgeed uu dadka u dhibaateeyo. Waxaa rabaa in la ogaado in dowladnimadu ay tahay in shacabka loo adeegayo. Si kasta oo carruurta waxbarashada iyo mustaqbalka lagu kaalmayn karo waa in lagu kaalmeeyaa. Wixii siyaasadda iyo khilaafa iyo kala duwanaansho waa goonideeda wey, taas dhinac kala loo maaragtay loo dhaqmaya. Waxyaala badan isku khilaafsan yihiin.
Hadday sharcigana waafajin waayaan oo kadibna ay isu tanaasuli waayaan, maxaa ku dhacaya carruurtaas?
Carruurta waxa ku dhacaysa dhibaato ku dhacaysa, laakiin waxay noqonaysaa sida hadda Soomaalida u badatayoo maalin walba intay isqabsadaan inta shisheeye u yimaado dhex galo. Waayo waxaan hadda waxbarashada iyo fanka lagu bixiya badanaa waxaa baxshay hay'adaha baxshaa. Waxay imaanaysaa hadhow hay'adihi inay soo dhex galaan oo hadhow iyaga laftigoodii wax badan lagala wareego. Laakiin waxaa u fiican inta iyagu joogaan inay iyagu waxooda xalliyaan, carruurtaana inay waxbarashadooda hesho, siyaasaddii waxbarashada ee Soomaaliya, dowladda federaalka iyo maamul goboleedana la soo dhaweeyo oo gaabka maaragtay meesha laga saaro.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa, daawadayaal, Professor Muxyidiin Cali Yuusuf oo muddo 40 sano ah ku dhex jiray waxbarashada, islamarkaana kasoo shaqeeyay Puntland iyo koonfurta labadaba, howlaha waxbarashadana kusoo dhex jiray. Aad buu u mahadsan yahay.